إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa darsigii labaad ee ku saabsanaa taariikhul ambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan doonayno in aan kaga warano ilaa 25 ka mid ah ambiyada oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, iyo ugu yaraan saddex ka mid ah oo Ilaahay uu ku sheegay carabka nebiga iyo sunnadiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. 28-ka nebi iyo taariikhahoodii kala duwanaa intii Ilaahay inooga fududeeyay subxaana wa tacaala. Inkastoo casharkii hore aynu soo sheegnay xadiis saxiix ah rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ambiyadu inay ahayd 124,000 oo nebi, rusushuna ay ahayd ilaa 315 rasuul oo ambiyada ka mid ah. Faraqa ambiyada udhexeeya iyo rusushana inaynu hore usoo qaadaa dhignay, culimadu waxay ka yidhaahdeen. Waxaynu darsigii hore kaga warannay bilowgii iyo abuurkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo adduunka abuurkii si oo Aadam ka horreeyey, abuurka malaa'igta iyo ka jinka iyo ka Ibliis iyo guud ahaan samaawaadka iyo dhulka iyo jannada, wuxuuba maartay waxay ka horreeyeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, sina hore usoo sheegnay. Waxaa iyana ka horreeyey intaba Ilaahay maxaan ku dhaha carshigiisa oo kaana maaragtay calalmaa ahaa. Kadibna Ilaahay waxaa abuuray qalimka iyo dikriga ama looxul maxfuudka. Kadib baa marka khalaa'iqdan kale ee Aadam ka horreysay, sida samaawaadkii iyo dhulkii iyo malaa'igtii iyo jinkii oo Ibliisku ka mid yahay, ay marka Aadam ka horreeyeen calayhi salaatu wasalaam iyo jannadii. Marka waxaynu maraynay Aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey malaa'igta sababta Ilaahay uu Aadam u abuurayo. Ilaahay uu caddeeyey in Aadam markay noqoto camiraadda adduunka in la camiro in uu malaa'igta uga aqoon badan yahay, oo Ilaahay uu baray adduunka waxa Ilaahay uu khalqi ku abuuray oo dhan. Arrintaana malaa'igtii ay Ilaahay ugu soo laabteen oo Ilaahay ugu soo noqdeen, meel ka dhacoodiina ay qorteen yidhaheen: "Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim." Waayo markii hore waa kuwii su-aal weydiiyey, yidhi: "Ilaahow, maaragtay ma waxaad abuuraysaa maaragtay man yufsidu fi l ard, duul arlada fasahaadiya ama qof arlada fasahaadiya isagiyo duriyadiisu, wayasfiku dimaa, oo arlada dhiig ku daadiya, halka annagu wa naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak?" Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markay usoo laabteen ee ay ogaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu Aadam siiyey, Ilaahay wuxuu amray malaa'igtii iyo Ibliis oo markaa ku dhex jiray, oo la yidhi waxa Ilaahay malaa'igta u dhex geeyey oo mala'a sare Ilaahay uu u geeyey lianna wuxuu ahaa kaana caabidan lilah tabaaraka wa tacaala, mid caabida buu ahaa. Waxaynu arki doonaa qofku inuu caabid noqdaa kama dhigto inuu Ilaahay u dhow yahay, bal ee cibaadadu mararka qaarkood baa qofku iyo wanaagga uu isleeyahay waad la imanaysaa uu isla baxaa qofku, oo Ilaahay intuu ikhlaaskiisa ka tago uu isagu isla weynaadaa, dabadeedna uu ku halaagsamaa sida Ibliis oo kale, sida khawaarijtoo kale ay ugu halaagsamaan cibaadaadka, sida ay ugu halaagsamaan Dadka intay ikhlaaska ilaawaan dabadeedna shacaa'irta iyo cibaadadkay la imanayaan iyo waxay bixinayaan iyo yani ku kadsoomaan. Sidaynu meelo kaleba kusoo aragnay, yani saddexda qof ee Ilaahay naarta uu ku horinaya inuu yahay ninkii ugu taajirsanaaye, lacagtii ugu badnaa Ilaahay maarata yidhi waanu bixiyey, ninkii ugu cilmiga badnaaye, maxaan ku dhahdaa, aqoon badan dadka baray, maxaan ku dhahdaa, ninkii yani saddexda ugu horreeya naarta lagu horinayo, ninkii dhiiggiisa Ilaahay yidhi waan siiyey. Saddexdaba Ilahay uu ka diiday ee la yidhi kii cilmiga badnaana cilmigaaga ugu badnaa, camal badanna waad soo samaysay oo cilmigaa khuseeya, laakiin si dadka indhahooda aada u soo jiidato oo aada agtooda ugu weynaato, taasoo Ilaahay ikhlaaskiisii ku ilowsiisay baad arrintaa ula timi. Waqad qiila laka, waana lagu yidhioo inaad yacni dadku shahwadaad ka rabtay iyo weynida aad indhaha dadka ku weynaanaysay, arrintaa shahwadaa waad soo gudatay. Uma durixa fi naar, naarta lagu tuuri doonaa. Sida Ibliisba uu halaagsamay. Kii taajirka ahaa ee xoolaha badan bixiyey, Ilahay dartii baan u bixiyey, Ilahay waa kii ka diiday, yidhi maya, in lagu yidhahdo waa deeqsi baad soo bixin jirtay. Uma durixa fi naar. Kii dhiiggiisa daadiyey, gaalada badan soo laayay ee soo diriray, waxaa la yidhi maya, waxaad u soo dirirtay liyuqaalu laka maarata fulaan huwa shujaac, geesi baa tahay. Uma durixa fi naar. Marka waxaynu ka garanaynaa Ibliisku lacnatullaahi calayh, haddaba fiirso, waxa uu makaanada sare ee mala'a sare Ilaahay uu ku geeyey subxaana wa tacaala cibaado iyo dadaal, laakiin dadaalka laftiisa baa wuxuu ku noqday dulmi iyo inuu maaragtay madaxa Ilaahay ka gooyo, in Ilaahay lacnadiisa ilaa qiyaamu saaca, ilaa naarta Jahanama, abadan abada uu ku oro, walciyaadu billah. Lidaalika cibaado kasta iyo camal kasta ood istiraahda Ilaahay ugu dhowow, yacni laguma badbaado ilaa uu yahay mid Ilaahay ikhlaas iyo Ilaahay keligii waxdidiisa iyo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay isduldhigiisa mid la socdo mooyaane, mid kale laguma badbaado. Waa duruustaynu ka baranayno taariikhda ambiyada, waa duruustaynu ka baranayno ambiyada iyo shaydaanku wixii ay isla soo mareen. Bal fiirso Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo shaydaanka. Ilaahay halkan waxaynu ku arki doonaa qodobkan muxuu, maxaan ku dhahdaa, markii Ilaahay Aadam la amray malaa'igta iyo Ibliisku inay u sujuudaan, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in Ibliisku uu Aadam xaasidi doono oo cibaadada isagu mala'a sare uu ku nool yahay in maarata iyo sujuudda la yidhi Aadan u sujuudo sharaf, waa sujuudu tashriif baa la dhahdaa. Diimihii horena way ku jirtay oo kamid bay ahayd. Ambiyada maxaan ku dhahdaa waa loo sujuudi jiray. Nabiyullaahi Yuusuf waa kuwii Yacquub iyo wiilashii kale ee maxaan ku dhahdaa 10-ka ahaa iyo hooyadii waa kuwii sujuud. Suuratu Yuusuf ay inoogu iman doontaa ama qisatul Yuusuf ayay inoogu iman doontaa. Adyaantoodii hore, ambiyadii hore ka mid bay ahayd, laakiin teenna waa la xarimay, waa la xarimay oo rasuulku waa ku yidhi shareecadeeda low amartu axadan an yasjuda liaxad, haddii qof qof u sujuudi lahaa, la amartu imra'a an tasjuda lizawjiha, laakiin Ilaahay shareecada Nebi Maxamed waa lagu xarimay. Laakiin waagaa hore sujuudda in laysu sujuudo oo maaragtay sharaf ahaan laysugu sujuudo wax bannaan bay ahayd. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi walaqad khalaqnaakum, ba Ilahay yidhi, waanu idin abuuray haddaa basharkii tihiin, thumma sawarnaakum, waanu idin suuraynay oo suurata ugu fiican, fii axsani maaratay suura, sida uu Ilahay meel kale kusoo yidhi fii axsani taqwiim, yacni qaamada iyo dherarka iyo maxaan ku dhahdaa habka laysu abuuro habkii ama qaabkii ugu fiicnaa baanu idin abuuray buu Ilahay yidhi. Thumma qulnaa, waxaanu ku nidhi, ile Aadam baa Ilaahay uu ka bilaabay, lilmalaa'ikati waxaanu ku nidhi usjuduu liaadama, Aadan sujuudu, maxaan ku dhaha, sujuudu oo sharfa oo soo dhoweeya. Fasajaduu, way sujuudeen dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis oo malaa'igta gudaheeda ku jiray ayaa diiday. Lam yakun min asaajidiin, Ibliis ma ogolaan inuu sujuudo. Qaala, Ilaahay baa su-aal weydiiye, waxaa la yidhi maa manacaka an laa tasjuda maarata id amartuk, war haddii aan ku amray inaad sujuuddo maxaa kuu diiday ayaa lagu yidhi. Qaala wuxuu uhi ana khayru minhu. Walaal, bal u fiirso, qof kasta oo dhegeysta duruustan ama duruusta culimada dhegeystow, cadaawadda shaydaanka aad maanta aaminayso ee maryahaaga saaad u xidhayso, aada u xidhanayso, aada Ibliiska uga amar qaadanayso, sidaad reerkaaga markaad aroosato inaad yacnihii shaqadii Ibliiska iyo howlihiisii inaad ku adeecda reerkaaga aad dhisanayso, Ibliiska aad ku adeecayso, markaad suuqa marayso sida aad maxaan ku dhahdaa attentionka dadka u raadinayso, haddaad nin iyo gabadhba tahay, Yani maaragtay ibliiskaad ku adeecayso, sidaad wax u cunayso ibliiskaad ku adeecayso, sida aad wax u baranayso ibliiskaad ku adeecayso, sidaad u hadlayso ibliiskaad ku adeecayso. Bal hadda cadaawadiisa u fiirso, mid la adeeca maaha, mid loo dhowaada maaha. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi ana khayru minhu buu ku yidhi Ibliis. Ilaahow waxaan ugu sujuudi waayey Aadam oo aan ixtiraamka ugu muujin waayey, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, naar baad aniga iga abuurtay buu yidhi. Waa kow. Wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka dhoobada qofka laga abuuro ayaa ka khayr badan, yani qofka naarta laga abuuro ka khayr badan qofka dhoobada laga abuuro. Maadaama aan ka khayr badanahay, Ilaahow maa yanbaqii lii buuri maartay inaan u sujuudo, iima habboona imana cuntanto. Lacnatullaahi caleyh. Waxaa la yidhi insaan ama dad ama wax abuur Ilaahay uu abuuro oo waxaasida, ilay Aadam haddaa la abuuray, Ibliis baa ugu horreeyey lacnatullaahi caleyh. Lidaalika Ibliisku wuxuu doonayaa gebi ahaanba dhasha Aadam inuu meel ku hubsado. Aadam baanu ka bilaabay, bal u fiirso, Aadam baanu ka bilaabay. Lidaalika waxaa la yidhi cid Ilaahay caqligiisa shareecada la aaday Ilaahay wuxuu ka doonay, sida gaaladu maanta caqligoodii ay qur-aanka ka tageen oo sunnada kaga tageen oo adduunkan leeyihiin Ilaahayba ma abuurin ee wax iska yimi. In Ilaahay la adeecaana waajib maaha, bal sunno maaha, bal ay inoo arkaan dad daalaya. Haddaba fiirso, innaga waxay inoo arkaan dad daalaya. Waxa weeyaan waxaasoo dhan kalifaya waxay haystaan qiyaas khaldan oo baadil ah. Sidii Ibliisba uu wax baadila u qiyaastay ayay doonayeen inay qiyaaska noocaas sameeyaan. Lidalik waid maarata qaala rabbuka, maarata Ilaahay wuxuu yidhi, xus baa la yidhi waqti Ilaahay uu yidhi, maxaan ku dhahay, Rabbigaa lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara, waxaan abuurayaa bashar baan abuurayaa, dad min salsaalin min xama'in masnuun baan ka abuurayaa. Wainagii soo sheegnay darsigii hore in Nebi Aadam ciid adduunkao dhan layskaga keeno turaab ah laga abuuray, turaabkii la qooyo mindiin laga dhigay sida aayadan ku xigtay. Dabeedna markay qoyday haddana min diinin laazib laga dhigo, aada loo sii qooyey. Haddana marafraadkii min diinin min xama'in masnuun, dhoobo maxaan ku dhahdaa uraysa oo soo qalalaysa oo maaratay in mar afraadkii laga dhigay oo yacnihii maaratay khamiirtay oo qurmuunaatay oo qoyaankii muddo loo kaayo dabeedna xarkagtay. Kadibna in Ilaahay uu suureeyeyo laga dhigay markaa min salsaalin kalfakhaar, iyadoo sida maaratay jalxadaha iyo maxaa la dhahdaa ubooyinka aynu biyaha ku shubanee laga sameeyo dheriga cuntada lagu kariyo dhoobada oo kale, saasoo kale iyadoo dhowdhow leh. Marka wuxuu yidhi maaragtay Ilaahay waxaan ka abuurayaa min salsaalin min xama'in masnuun, dhoobadaas yacnihi maaragtay urtale baan ka celiday. Fa idaa sawaytahu, markaan dhammaystiro ee qaabkiisa iyo quruxdiisa dhammaystiro, wanafaktu fiihi min ruuxi, ruuxdaydii aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda. Qaala Ibliisu, qaala yaa Ibliis, wuxuu yidhi marka waayahay, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda baa layidhi. Maxaa dhacay dabadeedna? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmac, malaa'igta dhammaantood kulluhum ajmacuun waa sujuudeen, amarkii Ilahay bay qaateen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, abaa an yakuuna maca saajidiin, inuu sujuuddii raaco waa diiday. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin, Ibliisow maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Ciddii dembi gasha dembiga waxaa ku kalifay in la weydiiyo Ilaahay baa ina baraya subxana wa tacaala. Maxkamadaha iyo qaabka dacwooyinka loo qaado qofna ilaa xujada lagu oogo inuu yahay yani innocent, waxa weye Ilaahay baa laga bartay subxaana wa tacaala. Lidaalika Ilaahay baa wuxuu leeyahay war maxaa kugu kalifay? Haddaba fiirso, haddii Ibliis Ilaahay dhegaystay, adigu walaalahaaga basharka ee Soomaalida ee muslimiinta inaad dhegaysato oo waxa yani khilaafa idinku dhex jira iyo waxa ra'yiga isagu sida uu qabo inaad wax weydiisato oo aad dhegaysato, adiga ayaa ka mudan, aniga ayaa ka mudan. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi maxaa kugu kalifay? Waa waxyaabaha duruustaynu ka biranayno iyo cibrooyinka. Qaala lam akun liasjuda libasharin buu yidhi, khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuuc, dhoobo maartay qoyaan uraysa oo soo xarkagtay basharaad ka abuurtay, anigu u sujuudi maayo yidhi. Allahu akbar. Ilaahay marka muxuu amar siiyey markii la ogaaday inuu gaaloobay oo amarkii Ilaahay diiday? Qaala fakhruj minha baa layidhi, ka bax baa la yidhi, jannada ka bax.
Ilay jannadaa lagu jiraa, mala'a sare ka bax, fa inaka rajiim, adigu waxaa tahay mid Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. Wa ina calayka, waxaa guudkaaga ahaanaysa allacna ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta laga gaadho qiyaamana waxaweye Ilaahay lacnadiisa iyo naxariistiisa laga fogeeyay ayaa guudkaaga ahaanaysa. Ibliis halkaas bay Ilaahay ku kala tageen subxaana wa tacaala, halkaas bay Ibliis Ilaahay ku kala tageen. Marka ay Ibliis halkaa ku tageen, halkaa waxaa ka dhacday yacni Ibliis xasadkiisa, Ibliis inuu yahay xaasid aan waxba u ogolayn basharka iyo insaanka ayaa halkaa ka soo baxday. Allahu akbar. Halkaa waxaa ka soo baxday Ibliis inaanu Aadam wax allaala iyo ubadkiisa wuxuu ogolyahay haba yaraatee inaanay jirin. Waa kow oo uu yahay malcuun lacnatullaahi calayhi ilaa yowma alqiyaama. Haddaba lu fiirso, waa yahay maadaama uu malcuun yahay, haddaba lu fiirso, Aadam Ilaahay wuxuu u sheegay Ibliis, Ilaahay wuxuu u sheegay, sowmaad aniga iga kor yeelin buu yihi Aadam iyo duriyaddiisa, ballan waxaan ku qaaday buu yihi agtharkooda waa inaan halaagaa oo aanay waxba maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aanay ku addeecin. Waa yahay marka intaynaan taa gelin Ibliiska iyo kibirkiisa iyo cadamadiisa, haddaba la fiirso, iyo sida uu doonayo basharka inuu hoojo oo uu halaago, intaynaan taa gelin, nimanka qusaasta ah ee ahlu bidaca ah iyo kutub badan oo ahlu baatil ah ayaa waxay qoraan Ibliis lacnatullahi caleyhi inuu malaa'igta ka mid ahaa. Arrintaasi wax weeyaan waa arrin baatil ah. Ibliis hal laxdo kama mid noqon malaa'igta, walciyaadu billah. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila daliilkaynu soo marray oo Ibliis laftiisa baa yidhi ana khayru minhu, aniga ayaa ka khayr baran Aadan, khalaqtanii min naarin, aniga naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, Ibliisna maaratay Aadanna waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka shaydaanka ama Ibliiska waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray, waxaanuu ka mid yahay jinka. Oo maxaa arrintaa u daliila? Daliil cad baa kusoo roray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, waqti aanu malaa'igta ku nidhi Aadam sujuuda maaragtay, fasajaduu ilaa Ibliisa, Ibliis mooye waa wada sujuudeen. Kaana min aljin, Ibliis maadaama aanu malag ahayn, ilaa malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun baa layidhi. Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, wixii la amrana way la yimaadaan. Waxaa la yidhi Ibliis kaana min aljin, inuu Ilaahay amarkiisa diido oo caasinimo ku dhaco oo cibaadadii mala'a sare loo geeyey uu maxaan ku dhaha xagga dambe ka tuuro, oo Ilaahay sharkii uu ku ogaa, walow calima Allahum fiihim khayran la asmacahum, hadduu Ilaahay khayr ku ogyahay Ibliis xaquu maqashiin lahaa, laakiin awalba shar buu la aamusnaa oo Ilahay ula caabudayay. Haddaba la fiirso, marka waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa jinkuu ka mid ahaa, kaana min aljin fafasaqa can amri rabbi, faasiq buu noqday, Ilahay daacadiisu ka baxay. Marka halkaana qodobkaana waxaynu ka aragnay Ibliis lacnatullaahi calayh inuu Ibliis aanu marnaba malaa'igta ka mid ahayn. Lidaalika rasuulka sala Allahu calayhi wala ali wasalam xadiis Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam min xadiis Caaisha can rasuuli llahi sal slam qaala, waxa uu yidhi rasuulku khuliqat ilmalaa'ikatu, malaa'igta maxaa laga abuuray? Min nuuri, nuur baa laga abuuray kow. Wa khuliqat iljaannu, jinkana waxaa laga abuuray min maarijin min naar, xulad naara baa laga abuuray. Oo ilay Ibliisku wuxuu ka mid yahay min aljin, kaana min aljin baa layidhi, fafasaqa can amri rabbi, amarka rabbigiina faasiq buu kama noqday. Marka Ibliisku oo jinka ka mid maxaa laga abuuray? Min maarijin min naar. Waa ka Ilahay Qur-aanka Suurat Raxmaan, wa khalaqa aljanna min maarijin min naar, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa khuliqa Aadamu, Aadamna maxaa laga abuuray? Mima wusifa lakum, wixii lainoo sifeeyey oo ah arlada oogadeeda. Xadiiska saxiixa waynagii soo qaadanay, Yani darsigan darsigii ka horreeyey in arlada oo dhan ciid laga soo ururiyey Ilaahay uu ka abuuray subxaana wa tacaala. Waa sababta midabadeenna iyo dhaqankeenna iyo abuurkeenna iyo timaheenna iyo maxaan ku dhahdaa jidhkeenna iyo caqligeenna iyo dabaa'iceenna ay u kala duwan yihiin, ay u kala duwan yihiin, ay u kala duwan yihiin. Marka Ibliis weliga ayaa laha dhihin malaa'igtu ka mid ahaa, waayo Qur'aanka iyo axaadiista mutawaatirkii Ibliis wuxuu ka mid yahay jinka, waxaana laga abuuray naar, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur, malaa'igtuna laa yacsuuna Allaha ma amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa sababta aanu marnaba malaa'igtu Ibliis aanu uga mid ahayn, walciyaadu billaah, ee uu jinka uga mid yahay. Qodobka kale ee aynu soo qaadanayna waxay tahay, maadaama asalka shaydaanku uu jinkaa yahay, Ibliiska marka laga yimaado inuu xaasid yahay oo Nebiyullaahi Aadam xaasiday calayhi salaatu wasalaam, oo uu Aadan aanu waxba u ogolayn, Ibliis maxaa ku kalifay inuu Aadan xaasido? Waa maxay xanuunka Ibliis uu qabaa ee aynu qisada Nebiyullaahi Aadam ka qaadanayna? Ilaa qiso qura ka sheekayn mayno, waxaynu Qur'aanka isaga sheekaynaynaa inaynu maxaan ku dhahdaa fahano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu Qur-aanka ku waantoono. Qof kastoo xanuunkaa Ibliis ku dhacay ee xasadka ah waxaa ku kalifa uu qof kasta isaga ilaaliyo. Walaal, waxa ku dhacay Ibliis wuxuu ahaa mid kibir badan. Waxaanaad ogaataa qof kasta oo xaasidi waa qof kibir badan. Muxuu qof u xaasidaa? Lianna waxa qalbigiisa ku jira inuu isagu qofkan ka fiican yahay. Maadaama uu ka fiican yahay, markuu qofkii wax wacan ku arko wuxuu odhanayaa adaaba ka wacnaaye, qofkani waxaan siduu ku hela. Marka qofku hadduu isla weyn yahay, isla weyn hadduu yahay, qalbigu buko, qof kasta wuu xaasidaya, walciyaadu billah. Waa sababta Nebiyullaahi Aadam uu Ibliisu xaasiday oo uu yidhi adigoo madax sare ku nool oo naar lagaa abuuray, mid imaka dhoobo laga abuuray, haddaba fiirso, oo adigu aad ka khayr badan tahay, ilaa isla weyni baa ku jirtee, sidee baa lagugu yidhahdaa u sujuud? Waa cudur aynu u baahanay maanta inaynu iska hufno. Cudurkaasi maanta wuxuu ku dhacaa dadka qabiiliyiinta ah, leanna qof kasta oo qabiili wuxuu aaminsan yahay qabiilkiina ugu wacane, maxaa qabaa'ilka kale ay madaxweynaha u qaadanayaan? Qabiilkiina u fiicane, maxaa yani maaragtay golaha baarlamaanka inta ugu badan ay uga heli waayeen? Qabiilkiina ugu fiicane, maxay lacagta badan ugu heli waayeen? Qabiilkiina ugu fiicane, maxaa dhulka inta ugu badan maaratay iyaga maaratay loo siin waayey? Walciyaadu billah. Soo ma aragtid xanuunka maanta yacni Ibliisku uu dadka Soomaaliyeed ka qanciyey ee midnimadoodii iyo iimaankoodii iyo xaqii iyo xurmada isku lahaayeen iyo xigtanimadii iyo xididnimadii iyo yacni maaratay wixii ka dhexeeyey iyo jaarnimadoodii iyo maxaan ku rahda ay gobolka jaar ku ahaayeen oo degmada jaarka ku ahaayeen oo degmada maaratay dalka ay jaarka ku ahaayeen, waxa kala dilay waxa weeyaan waxaa ku dhacay in badanoo kamida iyo hogaamiyeyaashooda waxaa ku dhacay waxa weeyaan maaratay xasad baa qalbigoodii ku dhacay. Xasadkaana waxaa ka dambeeya kibir iyo isla weyni. Hadaba fiirso, qofna qof sidii dantii caamka ahaa loo gaadho inaanu indha buuxinaynin ilaa aynu cudurkaa iska dahirno Ibliis ku dhacay, innagana Ibliis inagu canqariyey si aynu naarta ula gallo na ka hor maaratay liibaani mayno, jannana geli mayno. Lidaalika baa Ibliis wuxuu yidhi, qaala yaa Ibliis maa manacaka an tasjuda, markii Ilahay yidhi war maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo limaa khalaqtu biyaday, wixii aan labadayda gacmood ku abuuray. Haddaba lo fiirso, inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Astakbarta bale am kunta maaratay min alcaaliin, ma kibraani baad noqotay oo waxaad noqotay mid ka sarreeya Ilaahay xaqiisa iyo cibaadadiisa? Qaala ana khayru minhu buu yihi, haa waan ka sarreeyaa buu yihi, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min diin. Qaala markaasa Ilahay wuxuu uhi fakhruj minhaa, ka bax jannada baa li, fa inaka rajiim wa ina calayka maaratay lacnatii ilaa yowmi ddiin. Halkaas buu maaratay ku dhurdarsaday. Marka Ibliis bal u fiirso, Qaala rabbi fandirnii ilaa yawmi yubcathuun. Marka Ibliis maxaa ku dhacay? Kibir baa ku dhacay. Ilaahay wuu baryi doonaa isagoo Ibliis gaal ah oo kaafir ah oo malcuun ah oo Ilahay naxariista ka fogeeyey buu Ilahay baryi doonaa. Wuxuu ka baryi doonana waynu sheegi doonaa, laakiin waxaa halkaa aynu arkaynaa yacnihii waxaa kibirka loo yaqaanaa inay tahay wax khatara. Kibirka Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulku wuxu uri sal slam, xadiis Bukhaari ku yaalla, laa yadkhulu ljanna, jannada man galo, man kaana fii qalbihi misqaalu darati min kibr. Yacni wax dhuudhicasa leeg ama atam wax leeg oo kibiri qofka uu qalbigiisa ku jiro haba yaraatee, waxa weyaan maarata jannada ma gela baa layidhi. Gebi ahaanba jannada ma galo, walciyaadu billah. Muxuu gelayaa? Naarta. Xadiiskaa Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna maarata fiiha. Waxaan ka eeli doonaa buuhi Ilaahay aayaadkayga iyo xaqayga inaan fahayo kuwa adduunka ku kibra bikayri alxaq, xaq darro. Qofku hadduu kibraan yahay Ilahay xaqa ma waafajiyo. Lama arag qof kibir badan oo Ilaahay iimaan siiyey subxaana wa tacaala. Jannadu waa ka xaaraan. Ilahay baa Qur-aanka saa yidhi saasrifu can aayaati aladiina yatakabaruuna fiiha bikayri alxaq. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi kuwa kibraaniinta isagoo sheegaya wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman wa culuwa. Ambiyada Nabiyullaahi Maxamed iyo xuquuqda iyo xaqa ambiyadu ay la yimaadeen, dadka kibirku qalbigooda ku jiraa way diidaan baa la yidhi. Wajaxaduu biha, iyagoo xaqii gartay, wastayqanadha anfusahum, iyagoo naftoodu garanaya. Ibliis iyo dadka kibirku qalbigooda galay, Ibliis oo kibirka ka qanciya, way og yihiin xaqa, laakiin maxaa xaqa ku kalifay? Iyagoo iyagoo naftoodu yaqiinsatay ayaa waxay u diideen dulman, dulmi. Dulmigu waa kibir maarata iyo culuwa, isa sarraysiin, walciyaadu billah. Hadduu qofku kibir badan yahay, Ilaahay xaqa uu ka xaaraantimey inuu waafajiyo. Rasuulku wuxuu uhi xadiis sanadkiisu xasan yahay, Calaamatu Alalbanina uu kutubtiisa ku soo saaray, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, wuxuu ahaa caalim wakhtigan inoo kala safeeyey sunnada teeda saqiimka iyo teeda saxiixa. Yani maaratay waa wax yani maaratay weel laga cabayo oo biyo maaratay biyo aweye. Albani, calaamatu maaratay Albani raxmatullahi caleyh, Calaamatu Albani xadiiskan oo uu sanad wanaagsan inoogu soo takhriijiyey wuxuu yidhi yuxsharuuna almutakabiruuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kuwa Ibliis raaca ee basharka ka xaasida Ilaahay fadligu siiyey sida Ibliisba uu Aadan u xaasiday. Am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, Ilaahay fadliga uu siiyey basharka kuwa xaasidaya. Haddaba la fiirso, wuxuu rasuulku yidhi yuxsharuuna almutakabiruuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha lasoo jamciyaa amthaalu durin, iyagoo quraanjo laaleeg ama daro atam waxa ugu yaray Ilaahay abuuro iyagoo laaleeg, fii suwari rijaal, laakiin suuradii ragga leh. Waa kow. Yakhshaahum dul, waxaa kor mari doona dulli ka muuqda wejigooda, min kulli makaan, oo dhinac kasta dulligaas kaga iman doono. Fa yusaaquuna ilaa sijnin yusamaa Bolis, waxaa loo kaxayn doonaa jahanaba maalinta qiyaame, yacni jeelka maaratay jeel ku yaala naarta jahanama, iyadoo jahanabnimo naar ahayd oo barhba barh curaayey oo barhba barh halaagayey ayaa jahanimi waxay sii leedahay jeel. Jeelkaana boolis baa la yidhahdaa. Waaba halka laga keenay maan isleeyahay magaca booliska la yidhahdo. Allahu akbar. Xadiisku sanadkiisu wacan. Jeelkaa booliska la yidhaahdo ayaa nimankii mutakabiriinta naarta jahanama baa dhexdiisa lagu sii xidhi doonaa. Bal ka warran ninka jahanamo lasii xidhay, walciyaadu billah, ee jeelka jahanamo ku yaalla la geliyey. Tacluuhum naaru lanyaar, naaraha naarteeda, yani naaraha naarta ugu sii xun ayaa jeelka lagu gelin doonaa, walciyaadu billah. Yusqawna, waxaa laga waraabin doonaa min cusaarati ahli naar, yacnihii ahlu naarka qurunka iyo maxaan ku dhaha dheecaanka markay naartu gubto maraqa ka baxa, walciyaadu billah, ee qarmuunka ah ayaa jeelka ugu gelayo, kaasaa laga waraabinaya, ay ku muquurayaan. Waa tiinatulkhabaal baa loo yaqaan, walciyaadu billah. Marka yani kibir walaal intaasaa inoogu filan. Ibliis Iyo kibir halkay isla mareen baa inoogu wacan ayaa iyo maanta inaynu kibir barano. Bulshadeenna maanta waxyaabaha kala qoqobay iyo masiibadayna haysata ayaa maanta inaynu kibirka maarata wax ka barano inoogu maarata inoogu wacan, inoogu filan. Allahu akbar. Ibliis halkaa kuma joogine, Ilaahay buu baryay Ibliis oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ibliis: Ilaahayow, maadaama aan rajiimahay oo naxariistaadii aan ka quustay, Ilaahow waxaan kaa codsanayaa nafkhada hore, Rabbi maarata nafkhada hore haygu diline, Ilaahow isug oo ilaa inta laysa soo saarayo Ilaahow inoole. Qaala rabbi fandirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahow ii kaadi ilaa maalinta yowmulbacthiga. Leanna muxuu diidayaa? Geerida naarta mooyaane inaanu geerida kala dhadhamin, walciyaadu billaah. Ilaahay wuxuu yihi maya, ha inaka maarata min almundariin, waxaa tahay buu ihi kuwa nafkhada hore sugaya, leanna nafkhada hore markay dhacdo Ilaahay mooyaane cid noolanaysaa ma jirto, dhammaan khalqiga oo dhan way halaagmayaan. Markaasuu Ilaahay odhanayaa baa layidhi adduunka 40 sano ama wax ka badan, sida ay mufasiriintu sheegeen, adduunka oo dhan oo kharaaba oo aan qof ku noolayn buu odhanaya Ilaahay maaratay yaa mulkiga iska leh, man ilmulku maaratay alyowm, mulkiga iska leh. Markaasaa Ilahay baa isu jawaab odhanaya lillahi alwaaxid alqahaar, Ilahay keligii baa iska leh. Marka ducadiisaa ah Ilaahow nafqada hore ayaan ku dhiman waa laga diiday, nafqada hore ku dhimanaya. Dabeedna maalinta qiyaame ayaa la soo saaraya Ibliis. Dersiga maaratay waxaan ugu talagalay dersigiiba 30 daqiiqo, marka dersigii labaad baynu bilaabaynaa maaratay insha Allah in yari suga. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.